Xilliga fitnadu ay jirto, gaar ahaan xilligan aan ku jirno oo aan ognahay siyaasad ahaan iyo culayska jira, gaar ahaan Muqdisho, si guudna waddankoo dhan, waa in waxa weeyaan qofku uu lisaankiisa Ilaahay uga baqa. Hadday yihiin kuwo siyaasiyiin ah oo waxa weeyaan ama xil hore ha hayeen, ama mid maanta taagan ha hayeen, ama kuwo imaan doona ha hayeen, waxa ay qorahayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan waxa weeyaan waa inay Ilaahay uga baqaan. Kelimaadkaas haddii ay ka timaaddo, waxa weeyaan dhiig inuu ku daato, dad muslimiinihii u baaba'aan, ummada u qaxaan, dad la isku dilo, waxa weeyaan badbaadi mayaan amaama Allaah. Mas-uuliyaddaasi way ku soo laabanaysaa qof kasta oo kelimad ka geystay, ama ha ahaado suldaan qabiil, ama ha ahaado siyaasi, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado mid xildhibaan ah, kuu doona ha ahaado. Wax alla wax dhibaato ku soo celinahaya dadkaa iyo dalkaas iyo muslimiinta ah, waxa weeyaan intii hore ayaa dhibaato ugu filan waddankan. Waxa weeyaan hadday tahay dil, hadday tahay dhac, hadday tahay kufsi, hadday tahay qax, hadday tahay baaba, waxa weeyaan waa lagu kala tegey, feenna kuma aynan harin. Dad ayaana waxa weeyaan maanta dhulka ka hooseeya ayaa in badan oo ka midana sabab u ahaa, kuwa maanta jooga oo noolna sabab ayay u yihiin dalkan baabi'iisii iyo qixiisii iyo burburkii ka dhacay. Waxa weeyaan iyo dad walaalo ah oo wada dhashay oo kulligood muslimiin ah oo isku qoys keliya ah in la kala qoloqoleeyo oo la qaxiyo oo la baabi'iyo oo la isku diro oo la iska hor keeno, masaalix dad ay leeyihiin siyaasiyiinah ayay ahayd. 30 sanayna soo socotiyey wax la mid ah, meeshaanna feen dambe kuma aynan harin. Dalkaa iyo dadkaas qof walba uu Ilaahay uga baqa. Wixii qabiil u durbaan tumi jirow, wixii lacag bixin jirow, wixii siyaasad kaga qayb qaatow, maanta waxaa idinla gudboon intiinna nool, kuwa nool inay Ilaahay uga toobad keenaan, waxaa harana ay caymiyaan. Waxa weeyaan dadkan iskuulladooda ayagaa dhigta, lacagtana ayagaa kala baxa, jaamacadahooda ayagaa lacagta kala baxa, suuqooda ayagaa ka xamaasha. Dowladnimo iyo maamul iyo nidaam iyo wax dhaqaaleeya intaasoo sano maynan arag. Ayagoo sidaa u xamaalanaya, hooyadaas yaanyada gadaysa ma taqaano siyaasad, dowladnimo ma taqaano, subaxdiiba ilmahaa baahan suuqa u aaddaa. Qofkii ka shaqeeya in dhibaata ay soo gaarto oo ay qaxdo oo musiiba ay ku dhacdo, amaama Allaah, Ilaahay hortiisa waxa weeyaan wax alle wuxuu geysta way ku imaanaysa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin mas'uuliyiin baa tihin. Ha ka qayb gelinnina shirarka waxa weeyaan ummad lagu laynahayo oo lagu qixinahayo oo dhibaata ay ka dhacayso. Xoolo aad leedihiin ha ku bixinina, hana ka qaybgelinnina. Taasi waa waajib idin saaran. Shacabka waxaa la gudboon markay arkaan in wax madaxa isla gasho oo arrintu ay cakiranto inay yidhaahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray, Ilaahay waa ku badbaadiyey. Nebiyullaahi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam markay cadowga iyo gaaladu isku bahaysteen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelimaddaas un kaga ilaasho, dalkaa kuugu badbaadaya, diinkaa kuugu badbaadaya, naftaa kuugu badbaadaysa, maalkaa kuugu badbaadaya. Culays markaad dareentid, mid guud iyo mid khaasaba, waxaad tidhahdaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Wax alla waxaa sharta wada meeshay doonanaa ka yimaadeen, allahuma kfinaa sharahum. Taa ku ducayso, taasaa ku anfacaysa. Lisaankaagana ilaali oo xifdi, jeebkaaga ilaali. Nin xil raadinaya oo mas-uuliyad raadinaya oo laga waxa weeyaan waxa uu ku raadinaya ka dhex arkay inuu waxa weeyaan qabiil isticmaalo, inuu qoys isticmaalo, meel kastaba ha joogo, ha garab siinin. Berri markuu xilkaan helo adiga kuma yaqaano. Adigii maalka ku bixiyey oo nafta ku bixiyey oo social mediaha u taagnaa oo habeen iyo maalin difaacahayay kuma yaqaano. Kuwii ka soo hor jeeday ayuu iska raalli gelinahayaa oo wax siinahaya oo u dhaqaalaynaya oo uu jeebka ku ridanaya. Kuwii la dhashoo soo qaadayna jaranjarada ayuu ku fuulay, dembigiina waa xaasil noqday, qaybtaadina waa qaadatay. Maxaad ka faa'iidaysaa adduunya aakhiro? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno in dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay nabad nooga dhigo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga iyo araggaaga Iyo qalbigaaga dhammaan waa la isweydiinayaa. Xisaab baa ka dambaysa xawaastan iyo dareenkan Ilaahay kugu rakibay, xisaab ayaa u taalla. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu aad iyo aad oga hadlay lisaanka iyo carabka iyo khatarta uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Qofkii aakhiro rumaysan iyo Ilaahay kelimad khayr ha ku hadlo, hadduunan ku hadlahayn ha iska aamuso. Markii la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, yaa ugu feecan muslimiinta ugu fadli badan, wuxuu nebigu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Carabkiisa iyo gacantiisa qofkii laga nabad galo ayaa ummadda ugu wanaagsan uguna fadli badan, ummaddu ay ka badbaadaan. Walidaalika bay saxaabadu nebiga sala allahu calayh wasalam waxay weydiin jireen wax alla wixii khayr ah oo ku soo dhaca ayay su'aali jireen. Waxay kaloo weydiin jireen meelaha sharta iyo khatarta uga imaan karto. Sufyaan ibnu Cabdillaah markuu nebiga u yimid wuxuu: yaa rasuula Allah, waxaa ii sheegtaa arrin aan ku dhego oo aan qabsado oo aan ku camal falo, arrinkaa isii. Markaasaa nebigu yidhi: waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeye kuna toosnow. Markaasuu su'aal labaa weydiiyo, wuxuu yidhi: maa akhwafu maa takhaafu calay, waxa aad iiga cabsanaysid maxaa ugu daran inaan ku dhaco? Su'aal wajiiha weeye. Waxa aad iiga baqaysid maxaa ugu weyn oo ugu cabsi badan oo aad iiga cabsanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayuu qabtay. Markuu carabkiisa sidaa u qabtay ayuu yidhi: haada, midkaan ayaan kaaga baqayaa oo igu cabsi badan oo kaaga cabsanaya. Mucaad binu Jabal radia allaahu canh nebiga ayuu safar kula jiray ghaswatu Tabuuk. Qorraxdii oo aad u kululaatay, dadkiina aad u ooman yihiin, ayaa harka la kala aaday meel safar baa lagu jiraa. Markaasuu fursad wuxuu u helay nebiga inuu u soo dhowaado oo su'aal uu weydiin karo. Fursaddii wuu ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaa i tustaa camal aan sameeyo yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar, camal jannada igeliya naartana iga dheereeya, camalkaa ii sheeg. Waa fursad qaali ah, waa su'aal cadiim oo aad u weynin badan. Markaasaa nebigu yidhi: laqad sa'alta can cadiim, arrin weyn ayaa xaggiisa wax ka weydiisay, waa arrin weynin badan. Ilaahay wax uu inuu ku waafajiyo in jannada waxaa ku geli lahayd laguu fududeeyo, naartana wixii aad ku gelaysa lagaa celiyo. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allaahu calayh, laakiin qofkii Ilaahay u fududeeyo arrinkaasi waa u fudud yahay. Markaasaa nebigu wuxuu tiriyey abwaabta khayrka ayuu tidhi, sadaqadii, soonkii, jihaadkii. Markuu soo tiriyey salaaddii, islaamkii, ayuu yidhi: ma kuu sheegaa waxaa oo khayr ah wax isku fuuqsanahayo? Markaasuu yidhi: ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Kufa calayka haadaa buu, carabkaaga iska qabo, wixii khayr ahaadoo aan kuu tiriye asagaa gubahaya. Markaasuu yidhi: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, oo wax alla waxaan ku hadlayno miyaa naloo qabanaya? Markaasuu yidhi: hakilatka ummuk, wa hal yakubu annaasa fi nnaar calaa wujuuhihim, waa shaku min araawi, aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. War hooyadaa ha ku weydee, dadka miyaa naarta loogu tuuraa oo naarta ay ugu daataan weji weji ama sanqaroorkooda? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu wixii ay kasbadeen mooyaane wax kaleba dadku naarta ugu daadan maya.
Dadka weji weji naarta loogu ridahayo oo wejigoodii naarta loogu hormarinahayo, waxa ay ku mutaysteene waa xasaa'idu alsinati, wixii ay ururiyeen oo ay jamciyeen oo ay kasbadeen lisaankoodii iyo carabadoodu bay naarta dadku ku gelahayaan. War isdaba qabo, is-ilaali oo camalkaaga wanaagsan ilaasho, waxaana fasaadinaya weeyaan carabkaaga ee carabkaaga ka ilaali. Cuqbata bnu Caamir markuu nebiga weydiiyey su'aashay ahayd man najaah, badbaadadu xaggey ku jirtaa, badbaadadu waa xaggee? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, carabkaaga ilaasho, gurigaaguna ha kuu waasic noqdo, dembi markuu kaa dhacayna gefkii kaa dhacay ka qoomamee oo ku boy. Taasaa badbaadadu ay ku jirtaa. Qofka waagu markuu u beriyo xibnihiisa dhammaantood, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faina alacdaa'a kullahaa tukafiru allisaan. Xibnaha dhammaantood waxay isku dulleeyaan carabka, carabkay hoos tagaan oo isku dulleeyaan waagu markuu beriyo. Markaasaa xibnuhu hadlayaan, maxay leeyihiin? Ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga cabso. Gacantiibaa odhanaysa, ishiibaa odhanaysa, luguhiibaa odhanaya, qalbigiibaa odhanaya, dhammaan xibnihii oo dhan waxay la hadlayaan carabka, ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga cabso. Fain istaqamta istaqamna, haddaad toosnaatid carabow, maanta haddaad toosnaatid annagu waa toosnaanayna. Wa in icwajajta icwajajna, haddaa qalloocatidna waan qalloocanaynaa. Ilaahay nooga baq oo wax naarta aan ku gelayna ha nagu samayn. Carabkiibay kulligood isku dullaynayaan. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaankiis toosnaan mahaya ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbiguna ma toosnaanayo ilaa carabku uu toosnaado. Maxaa yeelay carabku wuxuu ka tarjumayaa qalbiga. Haddii qalbigu feecan yahay carabku waa toosnaanaya, haddii qalbigu munxarif uu yaho qalloocan yahayna carabku waa qalloocan. Marka qofka muslimka ah haddii wax kasta la qorahayo oo maalin ay ka dambayso la isweydiinahayo oo lisaankii uu markhaati furahayo oo gacmihii ay markhaati furayaan, waxaa la gudboon maanta yartaahoo maalmahan adduunka uu joogo inuu lisaankiisa ilaaliyo, aad iyo aad isku ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi ina arajula layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha. Qofku kelimad ayuu ku dhawaaqayaa uunan ka fiirsanin, yazillu biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Kelimaddaa uu ku dhawaaqay sababteed ayuu naarta ugu hoobanayaa. Wax ka fog qorax ka soo bax ilaa qoraxu dhac, wax isaga fog ayuu naarta ku shalwanaya. Waa in qofka mu'minkaahi uu ku didaalaa camalkiisa uu samaynayo, uu kasbayo, uu shaqaysanayo, lisaankiisa inuu aad iyo aad uga ilaaliyo, inuu ku hadlo hadallo khatar ah oo camalkiisii baabi'inaya. Weliba xaaladuhu waa kala duwan yihiin. Marka ay jirto fitan iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin, waa in qofku si gooniya isku ilaaliyaa oo carabkiisa uga ilaaliyaa alkadib, been inuu ku isticmaalo. Waa inuu ka ilaaliyaa isku dirid, waa inuu ka ilaaliyaa xan, waa inuu ka ilaaliyaa acraad almuslimiin. Sababtiis carabka ummado dhan baa isku baabi'iyey, imise qaraabo loo gooyey, imise ummado loo laayey, imise dad loo kufsaday. Carabka sababtiis imise ummada lagu halaagay. Xilli kaste iyo xaalad kaste oo qofku ku sugan yahay way sii kala khatar badan tahay. Qofka marka hadalka uu ku hadlo mas'uuliyadda ka dhalanaysa iyo dadka uu saamaynahayo iyo fitnada uu keeni karo way sii kala weyn tahay, darajaad weeyaan. Hadalkaasi bulshada uu gaarayo, uu faafayo, waxa weeyaan oo dhibaato iyo dac uu gaarsiinaya khatar way sii kala badan tahay. Qofku inuu hal qof la hadlo iyo inuu kelimad intuu duubo uu sii daayo baahiyo oo bulshada dhexdeeda ku baahiyo, waxa weeyaan khatar cadiima ayaa ka ratimaysa. Waxa la qorahayo Oo lagu qorahayo waxa weeyaan social mediaha lagu qorahayo habeen iyo maalin, kelimaadka la duubayo oo maqal iyo muuqaal u badan, oo bulsho dhan waxa weeyaan dhexdooda la dhex dhigahayo, oo qabiil lagu dacninahayo, oo qaran lagu dacninahayo, oo ummada lagu baabi'inahayo, oo ummada lagu qixin karo, waa khatar cadiim ah. Waa in aad iyo aad iyo aad qofka muslimka ah uu lisaankiisa ilaaliya. Markii la rabo qabiil in la kiciyo, carabka iyo lisaankaa lagu kiciyaa, wixii la rabaa la yidhaahdaa. Markii la rabo dowladda in la baabi'iyo oo lagu kaco oo ummad la halaago, lisaankaa shaqaynahaya oo qaybta koowaad ka qaadanaya. Markaasaa waxa weeyaan dacaayad marka la samaynahayo, waxaas oo dhan waxa weeyaan khatar cadiima weeyaan dadka muslimiinta ah.